Si joogto ah ayaynu u adeegsanaa una isticmaalnaa markaynu sheegayno waqtiga, waa intaasoo AM ama waa intaasoo PM. Haddaba, waxaa laga yaabaa marar badan inaad isweydiiso, fahmina la'dahay waxaa loola jeeda AM iyo sidoo kale PM. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa waxaa loola jeedo iyo halka ay ka soo bilaabatay. Ugu horreyn, hadday tahay markii kugu horreysay ee muuqaalayadadu soo gaaraan, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Ante Meridiem waxaa loo soo gaabsadaa AM, waxaana loola jeedaa ka hor duhurka ama waqtiga subaxa, laga soo bilaabo saqda dhexe ee habeenkii 12-ka ilaa duhurka 11:59. Post meridiem ayana waxaa loo soo gaabsadaa PM, waxaana loola jeedaa kadib duhurka ama waqtiga galabnimada ilaa iyo habeenkii, laga soo bilaabo duhurka 12-ka ilaa iyo saqda dhexe ee habeenkii 11:59. Nidaamkan AM iyo sidoo kale PM waxa uu soo bilowmay waqtiyo hore, gaar ahaan intii lagu jiray xilligii Roomaanka. Erayadan Ante Meridiem iyo Post Meridiem waxa asal ahaan ay ka yimaadeen afka Laatiinka oo ah luuqadii ay isticmaali jirtay boqortooyadii Roomaanka, waxayna la xiriirtaa nidaamka saacadda loo qaybiyo ee labada gelin. Roomaanku waxay isticmaali jireen nidaamkan si ay u kala saaraan waqtiyada maalinta ee subaxa iyo galabka, iyadoo lagu cabbirayo waqtiga ayna adeegsadaan qalabka sida saacadda oo kale. Nidaamka 12-ka saac ayaa leh AM iyo PM, waxaana si gaar ah loo aasaasay intii lagu jiray qarnigii 14aad iyo qarnigii 15aad, xilligaas oo farsamooyinka saacadda iyo waqtigu ay si weyn u horumareen. Nidaamkan waxaa loo doorbiday waddamada isticmaali jiray Laatiinka si ay uga fogaadaan jahwareerka maalinta iyo habeenka. Qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad ayuu nidaamkan si caalami ah u faafay, wuxuuna si gaar ah ugu faafay wadamadii lagaga hadli jiray afka Ingiriiska, kuwaas oo isticmaala nidaamka 12-ka saac. Wadamada qaar sida kuwa isticmaala nidaamka 24-ka saac ayaa si toos ah uga tanaasulay nidaamkan.